Dee madaxweyne, haddii aana dee inuu dhiig ku daata aanaa doonayn, ha isugu keenkeeni dee bankan.
Madaxweyne, beeni waata laguu sheegay, runa waa ta aanu maanta ku hadlayno.
Seeraha ee beelweyntaa Arab ay taallo ee waa la xidhayaa la leeyihi, ma ogolin annagu, waxaanu ka xignaa dhimasho annagu.
Lana xidhi maayo. Madaxweynahana waxaanu u sheegaynaa, madaxweyne, beeni waata laguu sheegay, runa waa ta aanu maanta ku hadlayno.
War ku haynaa in cid kasta oo dowladda ka socotaa ay Ciidagale la shiraysay oo aanay la shirin beelweynta Arabe markaa taalla iyo inta ku dhow iyo inta agaarkan taallaba. Waxaanu leenahay.
Waxa weeyaan waa noo dhegiliyey haddii la yidhi dhulka kuma laha Arab, waanu naalaa, waanu eganahay, beeshaa annagaa leh ilika aragtay maahane. Waxa weeyaan 16-ka kilomitir ayay sidaa u tahay.
Waxaanu maqalnay habeen hore in wasiirka madaxtooyadu yidhi bankii waan kugu wareejiyey, madaxweyne.
Ragga madaxda ah ee soo hogaamiya halkaa barnaamijkee wasiirka madaxtooyada uu ka mid yahay ee halkan yimi ee warku nagu soo gaadhay dhur Arab leeya la xidhi maayo, kaamboolka adeer wixii ka baray annaga ka galbeeda annaga.
Haddaanu nahay beesha Arab, waxaanu maanta iyo maalmo badanba aanu ka kacsanayn oonu diidanay oonaan oggolayn oonay dawladii nagala hadal, cidina aanay noo imanin, oonay waxba naga weydiinin bankaa seeraha ee beelweyntaa Arab ay taallo.
Bismillaahi araxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlanaa Maxamed. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shirkan aad iyo aad u qiimaha badan ee halkan aan ugu nimi bankan ayaan seeraha. Aad baan idin salaamayaa. Marka ka bacdi waxaan salaamayaa ummadda islaamka, waxaan salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland dadkeedaan salaamaya, waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan ku nimi sidii raggii iga horey ka soo sheekeeyeen dareenka ah waxaa la xidhayaa seeraha, seeraha la xidhaya. Waxaa kaloo seeraha la xidhayaa ku jirta dhul Arableeya la xidhi maayo. Seeraha maciidagalaa lahaa, seeraha maciidagalaa lahaa. Seero wuxuu u dhaceeyey Gumburaha iyo Qoolcaday iyo Balligubadle iyo Sallaxley dhexdooda adeer laga oodu ahaa. Iminkana waa la wada yaallaa. Ciidagale wuxuu ka yaallaa bari, annana waxaanu ka linaala kaamboolka galbeed baanu ka naallaa. Reer weliba guriguu yaalla, amba dergede ha uga dhisnaato, amba aqal Soomaali ha uga dhisnaato, amba xero ha u ahaato, amba berkad ha u ahaatee, galbeedkan kaamboolka waa deegaan Arab. Ninka Ciidagale yaallana amba derged ha ku yeesho, amba guri ha ku yeesho, cid u diidan ma jirto. Qaar Araboo beri ka xigaana way jiraan kaamboolka oo guryeeyo, baraagayo, wax walba ku leh. Taasaasaan u sheegaya ragga madaxda ah ee soo hogaamiya halkaa barnaamijkee wasiirka madaxtooyada uu ka mid yahay ee halkan yimi ee warku nagu soo gaadhay dhur Arab leeya la xidhi maayo. Kaamboolka adeer wixii ka baray annaga ka galbeeda annaga leh. Taas waa xaq, lana xidhi maayo. Madaxweynahana waxaanu u sheegaynaa, madaxweyne, beeni waata laguu sheegay, runa waa ta aanu maanta ku hadlayno. Beeni waa taa oo meel labada reer halkaa reeraa yaallo waa la yaqaanaa. Reeraha kaamboolka kuwa yaallaa, kaamboolku waa kii dawladda. Reeraha yaalla inkastoo dadka inaanu kala qaadna aan ahayn, waa dadkaa walaalaha yaalla. Laakiin waxaa nagu kalifaya wasiirada halkaa yimi, ragga shaqadaa ku jira, marar badanoo horena yimi. Iminkana waxaan u sheegaynaa kaamboolka wixii galbeedka xiga la xidhi maayo, annagaa leh haddaanu arabnay kaamboolka. Madaxweynaha oo madaxweynihii aanu dhisnay ah anaan soo dhoweynayna, aad iyo aanu u hambalyaynayno.
Salaan ka bacdi, waxaa halkan maanta aanu u nimid annagoo marka horeba deegaan ka mid ahay, waxaa maantana keenay dadweynaha halkan deganaa. Waxaa soo kordhay oo warku nagu soo gaadho, warku aanu ku haynaa in bankii Qool Caday iyo seyrihii halkaa ku oli jiray layidhi waa la xidhayaa. Halkanna waxaa wada degan beesha Arab iyo beesha Ciidagala wada degan. Inta kale soo guurtada ka hadhow ka noqonaysa waa gaar, laakiin deegaan ahaan waxaa u degan Arab iyo Ciidagale. Waxa warku nagu soo aan war ku haynaa in cid kasta oo dowladda ka socotaa ay Ciidagale la shiraysay oo aanay la shirin beelweynta Arabe markaa taalla iyo inta ku dhow iyo inta agaarkan taallaba. Waxaanu leenahay haddii horumar la wado, horumarka waanu jecellay, laakiin horumar caafimaad qabaa oo aanu ka wada soconno dowladdayada, annagoo nabadgelyada iyo sharafta waddankaba ilaalinayna, horena u ilaalinayna, iminkana ilaalinayna, oon Arab nabadgelya xumaan looga baranin, oonu dalka iyo dowladdeedaba daacad u nahay.
Waxaanu leenahay wixii aanu xaq u leenahay, dadweynahaas xaq u leeyihiin ee halkaa ku jirta, haddii seerahani seera aan deegaanka soo gaaraya aanu ahayn waa halkeeda, laakiin ma qabay inuu soo wada gaarayo baan filayaa. Haddii uu soo wada gaarayo, waxay xaq u leeyihiin dadka halkaa degani in la mariyo oo nabadgelyo ahaan loo mariyo oo xaq waxay u leeyihiin la mariyo ayaan mudan madaxweyne kaa doonaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wabihi nastaciin calaa amri yawmiddin, amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu joognaa Balliga Cas. Waxaanu u soconnay xogagaal ururin ka jirta shacabka oo kacsan. Intaa kadib waxaanu maqalnay habeen hore in wasiirka madaxtooyadu yidhi bankii waan kugu wareejiyey madaxweyne. Annagoo u soconna hawl nabadgelyo jecel dowladdayada oo tii aanu dhisnay ay tahay, waxaanu leenahay maadaama seerihii la xidhayo, seerihii maadaama la yidhi waa la xidhayaa, ma seerihii horaa la xidhayaa mise seere cusub? Taa waxaan ka sugaynaa dowladda. Khadar wasiirka madaxtooyada waxay ahayd inuu markuu shirinayay Balliga Cas inuu Balliga Casna yimaado, ilaan wasiirkoodu ahaaye, uu yidhaa war hawshaasaa jirta, caynkaas iyo caynkaasaa jirta, caynkaasaa jirta, uu labada Ballicas hadduu doona isu keeno. May dhicin, laakiinse ee wuxuu noqday Ballicasi baruun buu noqday. Taa wasiirkaan ku dhaliilaya. Waxaan leenahay madaxweyne, tacab badan baa nagaga ka baxay, waanu ku jecelnay in horumarka dalka waanu jecelnahay. Waxaan u baahannahay dadkii shacabkaa ee deganaa seeraha. Seeraha waa la wada degan yihi. Haddii seera gaara la xidhayo oo qolada walaalana bari ay intooduna ay tahayna waa baab gaara. Haddii laakiinse la wada xidhayo in la taseeyo Arab maaha. Imika waxaan ku soconnaa salaadiintii, cuqaashii. Waxaan u baahannahay in nalaga jaahil siro, in nalagu dul xidhun maa. Dad 150 qoys baa dhex yaalla seeraha. Waxaanu leenahay madaxweyne, arrinkaa kamaanaa filayn in nala soo wargeliyo, hadday salaadiin tahay, hadday siyaasiyiin noqoto, in dee halka Khadar wasiir uga tegay inaad noo soo dirtay wasiirada iyada nagana taa oo na qanciyaan oo idhaan waxaas iyo waxaasaa jira. Taana maanaan arag. Madaxweyne, waxaanu leenahay arrinkaa ha nalaga qanciyo. Waxa la jimcaha la imanayaa. Markaa dadkan halka haddii la rarayo, haddii meel kale la geenayo, dee annagu waxaan u abnaa inaad naftasaysay. Waxaanu jecelnahay arrinkaa inaad si deg dega nooga soo jawaabto madaxweyne.
Haddaanu nahay beesha Arab, waxaanu maanta iyo maalmo badanba aanu ka kacsanayn oonu diidanay oonaan oggolayn oonay dawladii nagala hadal, cidina aanay noo imanin, oonay waxba naga weydiinin bankaa seeraha ee beelweyntaa Arab ay taallo ee waa la xidhayaa la leeyihi. Ma oggolin annagu. Waxaanu ka xignaa dhimasho, annagu ayaanu ka xignaa. Ciddii ay cidi u saxeexday ay ka oggolaatay, annaga Arab baana la idhaahdaa. Haddaannu Arab nahayna ma oggolin. Waxba hadal isu badin mayno. Annaga cidi nooma imanin. Waxaan Suldaan Kayse Bede iyo Caaqil Amac Axmed aan ahayni oo ama madaxa ama dhaqani noomay imanin. Wax xukuumad ka socdo oo dawliyana maanaan arag. Wasiirka madaxtooyadu inuu geedhkiiyo meelaha ka hadlayay waa naloo sheegay, laakiin annaga xaafad ahaan tuulaha iyagan Ballicase iyo Bidhiiqa iyo Gumburo midna muu imanin, midna wax kamuu dhaadhicin, midna cid wax kamuu weydiin. Tuulahan iminka aynu joognay Ballicase oo keliyaata 16 kilomitir oo uu maamulo ayay naga soo gelaysaa. Bal horta haba rarta xukuumaddu dadkana halkii ay u rari lahayd, bal ha u sheegto iyadu yay u diyaarisay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, dee madaxweyne, haddii aanaad cid ku sadqaynayn oo dee inuu dhiig ku daata aanad doonayn, ha isugu keenkeeni dee bankan. Cidna beelweynta Arab dee cidaad kala hadashayna ma jirto, cidaad wax ka weydiisayna ma jirtee.
Waxa weeyaan waa noo dhegeliyey. Haddii la yidhi dhulka kuma laha Arab, waanu naalaa, waanu eganahay, beeshaa annagaa leh ili ka aragtay maahane. Waxa weeyaan 16-ka kilomitir ayay sidaa u tahay, saana sidaana sagaalbay u tahay. Waxa weeyaan beeshaa dee dadka waa dadkii dhulka difaacay, waa dadkii dhulka ka kiciyey faqash. Maynaan kala lahayn faqashtii markii ayna gashay shicib iyo dawlad iyo eslem. Waxa weeyaan ka kacayn baa hayduun. Adduunkana waa adduunkii waddanka lagu difaacay ee lagu xoriyey weeyaan. Dhaqaale aynu haysanay waxa weeyaan moogtay adduunkaasaa lagu difaacay. Geela inta caloosha aanu ka soo ridnaan saabsaabsanay.
Ariga anigu raggii baan ahaa dagaalamayey joogay. Waxa weeyaan amba xoolo soo guriyay amba irita joogay. Haddii lagu geeye loo yidhi beelweynta Arab banka seeraha waxba kuma laho hadagena 35-kaa sanad baanu egena, waanu egena berkedaa ka samaysano, arbadaa ka samaysano, bacaa ka samaysano, eema ka samaysan, magaalooyin baa dee ah. Beeshan Ballicas ee halkan la baxsanaya halkaasay u taallaa, yaankeedu waa kaa bariyow oo waqooyi. Waxa weeyaan haddii loo sheegay dee madaxweynuhu waxa weeyaan ha iska hubsado ya, haddii kale isku dhac baa meeshii yaa iman doona. Dee ninaan waxba loo sheegin oon cid hore meesha naana ugu iman, waxa weeye hadalka ma badinayo. Annaga nalooma iman, odayaasheeda numa iman, dowladdii numa iman.